Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa barta YouTube-ka ee Shaariba Show TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaad ka cusub tahayna, subscribe-ka saaro si aad mar walba falanqeynta Shaariba Show aad ula socotid. Caawana waxaan kusoo qaadanaynaa xubinteenna oo kooban oo ku saabsan 5-tii sano ee Farmaajo u buuxsantay iyo hagaardooyinkii iyo dhibaatooyinkii ku hayay dalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 8-da Febraayo oo 5 sano oo buuxda ay Farmaajo u buuxsantay. Anagoo hore ula soconay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 4 sano muddo ah la doortay xilligiisii doorashada, balse haatan 5 sano ay ku buuxsantay oo muddo hal sano ah uu ummadda dhib iyo jilaafooyin uu la dhex joogay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee uu dalka soo xukumahayay, dalka waxaanaan doorasha umuusan diyaarin, nabadgelyana umuusan diyaarin, waxayna kusoo dhammaatay gobol hebel ku dul iyo gobol hebel qabso si aad beri ka maalin doorashada dambe aad ugu soo laabatid. Falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya oo Soomaali iyo ajaanibba iskugu jira waxay sheegeen in madaxweynihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo halkaasi ka dhigay dhibaatooyin fara badan, isku diray goboladii, ummadii Soomaaliyeedna sii kala fogeeyey, la dagaalankii argagixisada ama Al-Shabaabkana uusan wax ka qaban, balse bilcagsigeed ay ku milmeen ururadii sirdoonka dalka Soomaaliya iyo dowladda gudaheedii. Iyadoo aan la soconno in goboladii dalka oo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dulimaad ku sameeyey, sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo uu ka jaray ama uu isku dayay inuu ka jaro gobolkaasi Gado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo shan iyo halkii sano oo kusii darsaday ee muddo kororsiga ahayd halkaas uu sii joogay, wuxuu ka sameeyey Soomaaliya dhibaatooyin fara badan.
Ayuu saa ka galay, taasoo khilaafsan sida ku cad dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 91aad oo dhigaya muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyey. Marka waa 6 sano oo imika galay saaka oo saaka ku jira. Taas waxaa dheeri ah, muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey kow, qas iyo qalala siyaasadeed oo caam ah Soomaaliya, oo meel kasta dabo ka shiday, Gedow ka shiday, Kismaayo ka shiday, Baydhabo ka shiday, Beledweyne ka shiday, Dhuusamareebo ka shiday, Boosaaso ka shiday, Garow ka shiday. Haddii uu kari karo Burco iyo Hargeysana waa ka shidi lahaa.
Haddaba anagu la soconnaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka xaaladdu ay ku adag tahay, walaalkii weynaa ee isku haleynhayay ama ugu yeeray Big Brother Abiy Axmedna uu si bahdil ah ugu soo bahdilay shirkii ugu dambeeyey ee Midowga Africa ee maalintii shalay kusoo dhammaaday dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Annagoo ka xun shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay in qof masabkii Soomaaliya huwan iyo calankii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliyana matalayay in lagu bahdilo, haddana waa mid uu asagu kasbaday. Kadibna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabtay Muqdisho isaga oo wejiga hoos u raaricinaya. Farmaajo maanta shalay wuxuu ka dhigay Etoobiya cadow, doorashadana uu kusoo galay "Etoobiya ayaa cadowgeena ah". Markii ku xigtayna Etoobiya wuxuu ka dhigtay saaxiibkiisi koowaad iyo Abiy Axmed, isagoo sheegay Kenyana in ay tahay cadowgeenna oo ummadda Soomaaliyeed ee cadow u tahay. Waa sida asagu uu siyaasadda hadba u dhidhigo, kuwa asaga taageerana uu ku beer laxawsado. Haddaba midda Soomaalidu isweydiinaysaa waxay tahay, mustaqbalkiisu xaggee ku dambeyn doonaa, maadaama la ogsoon yahay inaan dib dambe loo soo dooran doonin oo aysan jirin xubno dambe oo baarlamaan oo Farmaajo uu qaldi doono? Waxaan ka hadlaynaa waa baarlamaanka cusub ee hadda lasoo xulaya ee dalka Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaskii iyo foodadii uu Soomaaliya ku beeray iyo kala taggii ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigay waa mid sugaysa madaxweynaha cusub ee la filahayo in dhowaan la doorto in uu dalka Soomaaliyeed ka samata bixiyo, dibna uu u dhayo boogihii uu Farmaajo uu sameeyey. Halkaad kala socotaan waa Shaariba Show TV. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka saaro si aad mar walba, insha Allah biidni Illahi kariim, aad nala socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.